Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid a garaadada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, guud ahaanba dadka Soomaalida, ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanka Boocame, gaar ahaan Saax Madheedh oo dhowaan dagaala ka dhaceen. Garaad, bal marka hore xaaladda deegaanka nooga waran.
Meesha waan ku salaamayaa adiga iyo warbaahinta oo dhan. Meesha Sacmaygaag baa la yidhaahdaa. Haddana wax dhibaatadiisa ma jiraan, waa nabadgelyo. Sidaa warbaahinta ku maqlayseenna, dee 3 cisho ka hor ka waranay dhibaatada ay markaa ay taagan tahay. Halka laba qoys oo walaala ah ayaa waxa weye ku dhex martay, dhalay oo wiil iyo aftigiiyo waxaa adeerkiiya. Deegaankana waxa weeye ay wada degan yihiin, oo sidaad u ogtahayba ilaa bari ilaa galbeed Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, cid waliba waxa weeye meel kasoo gaadhaa. Marka haddeer waa nabadgelyo, hawshiina waa lagu jiraa, nabadeyntii ayaa la wadaa.
Garaad, waxaan wararka kula socono dee aad noo soo dirayseena in halkii ciidamadu markii hore ku dagaalameen iyo deegaanka laftiisii iminka ciidamadii dib u kala qaadeen. Hawsha ayaa idinkala shaqaynaya marka hore garaadada marka laga yimaado iyo idinku lamaan, inkastoo aan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Axmed Karaash iyo iyagoo idin yimi hawsha idinla wada.
Horta haddeer wax ciidan oo la kala qaaday ma jirto. Ciidamadu qolana birta dheer bay joogtaa agteeda, qolana meeshii Saxmeegaag ayay joogaan. Wax nabadeyn oo haddeer waa waana oo la wada mooyaane, wax la kala qaaday iyo wax hadaloo bilaabay midna ma jiro. Axmed Karaash oo madaxweynihii ku-xigeenkii Puntland ah iyo wafdigo wataana, labadaa ciidan ee 12 kilomitr qiyaastiisu jira bartankooday degeen. Marka wax hadda qolaleelkasa ah, odayaalo oo waxgarada oo Mudug ka yimi ayaa xaggaana soo maray, oo Islaan Ciise iyo Suldaan Karaasiyo soo maray. Halkanna salaadiintii iyo dadkii halkan Boocame joogay la hadlay oo nabadeyn wada. Marka wax ciidan oo hadda la kala qaaday iyo wax tallaabo la qaaday midna ma jirto.
Waxaad sheegtay, garaad, in dhinacaana maxaa ahayday madax dhaqameedkaasi layla kabtay iyo ay yimaadeen madax dhaqameedkii reer Garoowe iyo reer Gaalkacyo iyo Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo Garaad Ciise Islaam, iyo miyaanay idinla joogin madax dhaqameedkii iyo dhinaca kale?
Ilaadanu telefon mooyaane cid isu timi ma jirto. Telefon mooyaane cid isu timi ma jirto. Madax dhaqameed isu yimi oo telefon wada hadlay mooyaane, cid isu timi iyo cid soo fadhiisteenay hadda ma jirto.
Garaad, arrintan horaa u dhex gasheen oo go'aamo uga soo saarteen oo dagaallo hore uga dhaceen deegaanka, maxaa soo celcelinaya daaqsinta iyo maxay degaankaba dadku waa wada degaano, waa inan iyo abtiga sad horeba u sheegtay iyo inan iyo walaalkii weeyaane, maxaa soo celcelinaya? Ma siyaasad baa ku dhex jirta arrinka?
Anigu horta waa markii koowaad aan imaado.
Waan gartay.
Markii koowaad aan kasoo qayb gallo oo aan imaado weeye. Waadna ogtahayo dee dadku markii ay deegaan wada degaan oo isku xuduuduhu ay isku dhow yihiin ama ay deegaan wada degaan, dadki Ilaahay maanta wuxuu ku qaatay in meel walba la guryaha laga dhisayaayo deegaan waxaasaa keenaya. Marka de kulli wax Ilaahay xaggiisa ka qoran bay ahayd. Dadaalna looma yaraysan oo dhaqan khayr tegi jiray ama odayaasha joogi jirayna dee in badan bay xaajada ilaa shareeca laga kalay, taasuun bay hadda maanta maraysaa. Kolley de waxa xagga Ilaahay ka qoranna waxay u dhawaan waayeen lama oran karo. Wax waliba waktiyo time bay leeyihiin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa colaadaas inay intaa ku joogsato, waktigeeda iyo timekeedana Ilahay intaa inaga adkaysiiyo. Kolley hadda wixii halkaa ka dhacay dee runtii dagaal culus buu ahaa. Dee waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay inuu hadda hawshaa nabadee la wado Ilaahay nagu guuliyo.
Dhimasho badan baa ka dhacday, garaad, gobolkaasoo la beryahan dambe isku dhacyadu waa kusoo badnaayeen, inkastoo imika xaggan Garoowe iyo Soolba dhexdoodii ay tahay oo xaggan, laakiin dhawaanta waxaad soo gebagabayseen shirweynihii Jaamac Siyaad iyo Maxamuud Siyaad baad soo gebagabayseen oo nabad aa kusoo dabaasheen, muddo badanna aa fadhideen. Maxaad isleedahay ugu badan tahay in gobolkaas ay kusoo noqdaan dagaalada aanada iyo beelahu?
Aadaadana waxa weeye kolley tii goori qayb baa hadhay oo qaybtii ugu muhiimsaneed unbaa dhamaatay. Dagaalada waxaa keenaya waxaad moodaa inta badan in ay dad iska kibray oo ay abuurayaan dadka intii la rabay caqliga lahaa la rabay inay wax ka qabtaan ay marka dambe ku raacayaan. Ceel baa la isugu imaanayaa, anaa cabeeya, anaa cabeeya la oranaya. Kabacdi mid baa toori mid ku dhufanaya, mid baa xabad ku dhufanaya, dhulka halkaas ka bilaabta. Waxyaalaha noocaasa wey.
Xilliyada abaaraha iyo xilliyada xilligu kulaaday ila waxyaalahaas way iska yimaadaan. Taasaa horta keenaysa cid reer intuu duulay reer kale ku duulay na meesha ma jirto oo intay go'aansadeen, laakiin inta badan waxaasay ka bilaabma, waxaa soo noqnoqonaya oo waxa weeye waa ceelka iyo ceshintaasi, waxaasa inta laba qof isku qabato hadhowna waxaa weeye laga dhigaya markaas wax ballaaran. Kabacdina haddana markaa la xakamayn, dee marka dambe waxay gelaysaa arrimo kale oo markaa waaweyn bay dowladda taasaa keenaysa.
Maxaad Maxaad ka madax dhaqameed ahaan usoo jeedin lahayd dadka degaamadaas iyo maxaa ahayday, maadaama mar walba aad nabadda garaadada imika ugu badan ee dhinaca nabadda ka shaqeeya aad kow ka tahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, maxaad usoo jeedinaysaa dadka degaamada ku nool iyo dadka aad la degan tihiine dhinacyada idinka xigaba ka Dhulbahante ahaan?
Waxay dhulbaadikii ku quseeyaan ilaa Balweyne way arkaysa saa dagaalada ka socda oo xagga galbeedka waa ka socdaan, dadkaasuma bariga waa ka socdaan Boosaaso, dadkaasuma horta wax la qabnaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay war Soomaali, shanta Soomaaliyeed ma kala maaranto, dalkuna dadka ka badan.
Waan gartay.
Ilaahay inta laga boqo abaarahan iyo waxaan soo noqnoqonaya iyo aafooyinkanna dee dhiiggan lagu daadinayo dalka iyo deegaanka ayaa horta keenaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa war colaadi faa'iida male, waa lasoo maray. Soomaali maanta meel kasta ay joogto, ama kililka shanaad ha joogto, ama Somaliland ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Jabuuti ha joogtay, waxa weeye waayo arag bay ku tahay. War nabadgelyadana waxa weeye hala adkeeyo, colaadana ha la iska daayo, dalka iyo deegaanka iyo ceelashu way naga badane si nabadgelyaha loo cabo, dadkuna kala maarmi maayaan, waa wada dhasheen. War nabadgelyaha lagu dadaalo, intaasaan anigu leeyahay. Kulley annagu inta aanu shaqayn karno waa shaqaynaynaa, intii aanu nool lahayna waanu shaqaynayna, aanu shaqayn karna, nabadgelyana waanu ka shaqaynaynaa. Dad colaadeedna ma nihin, colaad waxay tahayna annagu waanu garanaynaa. Marka nabadgelyadu waa muhiim. Ciddii markaa iyadu waxa weeye colaad wadana Ilaahay haynaga qabto meel kastana joogaan.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo deegaanka Saax Maygaag isagoo jooga aanu degmada Boocame ee gobolka Sool waraysiga aanu la yeelanay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Garaad, waktigaad na siisay iyo nabada intaad ku jirto Ilaahay kugu garab galaan ku leenahay adiga iyo inta ka shaqaynaysa nabadaba.
Aamiin, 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 aamiin. Idinkana aad baa idiin salaamay, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin.